Maamulka degmada Shiikh oo horkacaya maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye ayaa maanta degmada Sheekh kusoo dhaweeyey koox dhalinyaro oo kubadda cagta oo ka socotay xarunta gobolka Sool ee degmada Laascaanood. Dhalinyaradana si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Sheekh, markaana la ciyaartay dhigooda degmada Sheekh ee kubadda cagta. Waxaana halkaa hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey dhalinyarada ka socotay gobolka Sool, bahda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee heer gobol iyo heer degmo.
23-kii bishii lixaad halkan waxaa ku ciyaari doona xul ku ciyaaraya magaca degmada oo tiimankii ugu macquulsanaa ka mid ah koobka Rabadaanta soo ciyaaray, iyo koox inooga timi gobolka Sool oo iyaga laftirkooda kooxaha gobolka Sool ka mid ah. Waanu soo dhoweynaa, qacmo furman ku soo dhoweynaa.
Waxaa sharaf noo ah inay maanta noo yimaadaan awal degmada Sheekh koox kubadda cagta ka socota gobolka Sool. Marka aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aad rajada iyo dareenkaygu u kacsan yahay guddoomiya degmada oo ah maalintii horeysay garoonka aan kula kulmo soo dhaweyn noocan uu sameeyo.
Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye oo isna halka hadal ka soo jeediyey ayaa dhalinyarada kusoo dhaweeyey guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh, islamarkaana sheegay in ay degmada Sheekh iyo degmada Laascaanood ay yihiin laba degmo oo walaala ah, islamarkaana kor loo qaado isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Maayirka oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan marka hore salaamayaa isla markaana soo dhaweynayaa tiimka ka yimi gobolka Sool ee Manhal Team, oon leeyahay ku soo dhowaada degmada Sheekh marka hore, marka labaadna magaaladiinnii ku soo dhowaada. Meel fog kamaydaan imane, waddankii unbaa ka timaadeen. Waxaan idiin sheegayaa degmada Sheekh maaha markii u horreysay ee reer Laascaanood ay imanayaan, ama kubad ha u yimaadaan ama wax kale ha u yimaadaan. Sheekh waxay ahaan jireen iskuulladeedanu boarding. Garoonkan aynu taagannahay inta reer Laascaanood ee madax soo noqotay dowladdii Soomaaliya iyo dowladda iminka inta ku jirta iyo inta debadaha inaga joogta, dhammaantood iskuulladanay ka soo wada baxeen. Waa magaaladiinnii. Qolada reer Sheekhna waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyey nimada. Dagaal yuu jirin, ficiltan yuu jirin, kubaddu waa walaaltinimo iyo isbarasho. Nin walooba maanta saaxiibtinimada aad samaysato ayuunbaad Laascaanood berri ku yeelanaysaa. Haddii halkaa ay mashkiladi jirto, adigoo halkan iska jooga oo cid dadka ka mid ah ama gaadhi kula jabo ama wax kaleba yimaadaan, saaxiibkaan baad la hadlaysaa, isagaa gurmanaya, isagaa ku metelaya, idinkuna iyaga saasoo kale u metelaysaan. Aad iyo aad baan mar labaad u soo dhowaynayaa una salaamaya qolada reer Sool ama Laascaanood. Waxaan leeyahay haddaa Xudinna ay timaadana waa isugu kaa yimid, hadday Laascaanood timaadana waa isugu kaa yimid.
Kabtanka kooxda kubadda cagta ee ka socotay degmada Laascaanood ayaa isna halka hadal ka soo jeediyey, islamarkaana ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee uu kala kulmay maamulka degmada Sheekh. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmadan oo runtii ugu horreeya maayarka, xoghayaha iyo gebi ahaanba xubnaha ka hooseeya ee gobolkan maamulkiisa gacanta ku haya. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii fiicnayd iyo dhiirigelinta ay noo sameeyeen aanu ka helnay ilaa iyo xalay intii aanu joognay, aanu u soo hoynay degmada tan aanu joognay. Halkaasaanu kala kulannay soo dhoweyn iyo farxad iyo reenreyn, dhanka hadday tahay dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhanka sboortiska, dhammaantood heegan waxay u galeen sidii ay noo martiqaadi lahaayeen. Waxayna tuseen walaaltinimada ka dhaxaysa gobolka Sool iyo degmada Laascanood iyo degmada Shiikh.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.